Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa ku gadaaman. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alowin raalliu ka noqdo, inanaan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona Midowda Musharaxiinta oo dalbaday in Farmaajo uu si deg deg ah uga soo guuro Villa Soomaaliya, dacwadna lagu soo ogo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Midowda Musharaxiinta oo baaqaasi jeediyey, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka digay in Lafta Garin la weeraro, iyo sii deynta Mukhtaar Robow. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, iyo saddex xildhibaan oo xasaanadii laga qaaday Koonfur Galbeed kolkii eedeyn culus loo jeediyey. Maxaa loo cuskaday? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlay doorashada golaha shacabka ee Jubbaland ka bilaabatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka furale, grey share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Midowda Musharaxiinta ayaa ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo si deg deg ah inuu uga guuro Villa Soomaaliya, dacwadna lagu soo ogo. Golaha Musharaxiinta Midoobay ayaa cambaareeyey iskudaygii afgembiga ahaa ee 27-dii Disembar oo shalay ku beegneed sanadan 2021 ku kacay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Farmaajo ayaa shalay ciidan duldhigay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu markaasi talada dalka ugala wareego xukuumadda xilgaarsiinta, tallaabadaasi oo markii dambe fashilantay. Golaha Midowda Musharaxiinta wuxuu si kulul u cambaareynayaa iskudaygii afgembiga ahaa ee 27-dii Disembar 2021 ku kacay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu afgembigaasi dhicisoobay u arkaa inuu ahaa kii khiyaano qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani oo dastuuri ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in si deg deg ahi dacwad loogu soo gudbiyo madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgembigaasi, waa sida ay sheegeene. Goluhu wuxuu dalbanayaa inuu Farmaajo deg deg u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo afjaranto carqaladaha iyo shirqoollada uu kasoo maleegayo guriga ummadda, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahadceliyey Ra-iisul Wasaare Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, iyaga oo sheegay inuu si geesinimo le uga hor yimid damacii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si geesinimo leh uga hor yimid afgembiga, una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalku doorasho aado, Farmaajona dibadda ka istaago howlahaas. Goluhu wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay deg deg u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada soo dedejiyaan, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay midowga. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka, dowladnimada, garabsiiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Haddii aan idiin dulmarno qoraalka guud ee Midowda Musharaxiinta, waxa uu u dhignaa: tixraac lambar GMM-46-21, kuna taariikhisneed 28-da bisha 12aad 2021, oo maanta ku beegan. Golaha Midowda Musharaxiintu wuxuu si kulul u cambaareynayaa iskudaygii afgembiga ahaa ee 27-dii Disembar 2021 ku kacay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu afgembigaasi dhicisoobay u arkaa inuu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado hay-adaha madani dastuuri ah. Goluhu wuxuu dalbanayaa in baaritaan deg deg ahi lagu sameeyo, dacwadna lagu soo ogo Farmaajo iyo intii kale ee ku gacansiisay afgembigaasi. Wuxuu dalbanayaa goluhu in Farmaajo deg deg u baneeyo Villa Soomaaliya, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, si ay usoo afjaranto carqaladaha iyo shirqolada uu kasoo maleegayo guriga ummadda, ayaa markaasi ka mid ahaa. Goluhu wuxuu u mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si geesinimo le uga hor yimid afgembiga, una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalku doorasho aado, Farmaajona dibadda ka istaago howlahaas.
Goluhu wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay deg deg u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada soo dedejiyaan. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garab siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, ayaa markaasi qoraalka oo dhammaystiran uu dhignaa. Waa hagaag, nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan saaxiibayaal. Markana waxaan eegi doonaa oo aanu eegeynaa dhacdooyinka kale ee ku gadaaman warbixinadeena kale. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka digay in Lafta Garin la weeraro iyo sii deynta Mukhtaar Robow. Kaartooyin siyaasadeed iyo xiridda ilaha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa ka socda amaba socdaba, kuwaasi oo laga abaabulaya xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Barqadii waxaa soo baxday warqad amar ah oo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur uu soo saaray, kaasi oo hadda NISA ka dalbaday in 48 saac kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran. Waxaana loo haystay Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waa la amray oo 48 saac ayaa loo qabtay Yaasiin Farey oo ah kusimaha, sida warqadda ku qorneed. Tani ayaa muujinaysa in la doonayo Robow oo 3 sano iyo maalmo ku xiran Muqdisho xabsi in ay dowladda federaalka maamushana ku jira, xabsi ay dowladda maamusho la soo daayo. Inkastoo la ogeyn jawaabta laga sugayo kusimaha agaasimaha NISA, gaashaanla sare Yaasiin Cabdilaahi Farey, waxay noqon doontaa haddana waxa ay xaaladda sii gelin kartaa mid culus. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed, kana mid ah xildhibaanadii senataradii kasoo baxay deegaan doorashadooda Koonfur Galbeedna tahay, ayaa fariin kooban qoray bartiisa Facebooka. Nuxurka fariintaasi waxay ahayd inuu wasiir Cabdinaasir ka digay duulaan lagu qaado Baydhabo oo hadda madaxweyne Laftagareen maamulka uu hogaamiyo ka shaqeeyo. 25 sano ka hor shaqadii aan duurka u galnay, qofka ku fikiraya in aan ka aqbalno maanta oo aan talo iyo taagba haysto, waxaan filayaa in uu waalan yahay. Talada tii ma aha, dadkuna kuwii ma aha, ayuu Facebookiisa kusoo qoray Aadam Cabdinaasir. Sidoo kale wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cabdi Nuur oo kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaguna ku goodiyey inaan lagu cabsi gelin karin deegaankooda. Waan kasoo gudubnay xilligii shaksi, koox iyo qowleysato gaar ah cabsi gelin jireen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya isbaradana oo kusoo qoray oo luuqadda mayga ah. Qorshaha uu ka leeyahay Rooble sii deynta Mukhtaar Robow Abu Mansuur weli lama oga, balse waxay dadka siyaasadda u dhundulala ku micneeyeen in la doonayo sidii Lafta Garin loogu markaasi dhabar jebin lahaa. Laakiin warqadda waxaa ku sixineed in beeshiisu iyo odayaashiisu ay soo saareen cabasho ku aadan in badqabkiisu halis uu ku jiro, xaaladiisa caafimaadna ay markaasi liidato, iyadoo weli aan la ogeyn waxa uu xiran yahay. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan saaxiibadana daawadahay. Saddex xildhibaan ayaa xasaanadii laga qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ay eedan culus markaasi lagu soo oogay. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta cod gacantaaga xasaanada uga qaaday saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedeysay in ay dembi ka galeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kicin bulsho. Xildhibaanadaasi xasaanada laga qaaday ayaa kale ah Ismaaciil Axmed Cabdilaahi, Xasan Maxamed Guudow iyo xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Waxaana eedeynta xildhibaanadaasi hortooda kasoo jeediyey xeerlaaliyaha guud ee Koonfurta Galbeed, waa Koonfur Galbeed, Abukaata Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri, iyadoo markaasi kulanka baarlamaanka ay maanta xireen 63 mudane amaba xaadireen. Waxaana cod loo qaaday in kalsoonida lagala noqdo saddex xildhibaan. Waxaa ogolaaday 38, waxaa diiday 10, waxaa ka aamusa 15 mudane, sida ku dhawaaqay natiijada codeynta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi oo kulankaasi shir guddoominayay. Tallaabadaasi ayaa loo fasirtay mid siyaasadeed oo Lafta Gariin soo abaabulay, iyadoo xaaladda dalka iyo doorashada ay sii cakirmayso khilaafka ka taagan awoodeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu bogaadiyey amaba uu ka hadlayba doorashada Jubbaland ka socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambaliyey guddiga maamulaya doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, guddida doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe bilaabista doorashada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay Kismaayo. Rooble ayaa sidoo kale ku adkaystay guddiyada doorashooyinka in doorashadu ay noqoto mid daah furan oo waafaqsan habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn u hambaliyey xildhibaanada maanta la doortay Oo uu rajeeyey in Eebbe ku garab galo mas-uuliyadda loo igmaday. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noqday maamulka saddexaad ee bilaaba doorashada golaha shacabka, waxaana ugu horeeyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale uu noqday tan iyo markii madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha isqabteen maamulkii ugu horeeyey ee tallaabada madaxweynuhu dhinac isaga riixay, ra-iisul wasaaraha tiisana qaatay oo doorashada hore u dhaqaajiyey. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeennan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, nabadino.